Beesha caalamka ayaa ka walaacsan xabad joojinta burburtay ee Suudaan, waxaana durba bilowday kulamo lagu cadaadinayo dhinacyada militari ee ku dagaalamaya magaalada Khartuum, caasimada dalkaasi. Wakiilada kala duwan ee hay-adaha iyo dowladaha ee jooga Khartuum ayaa soo tabiyey inaanay sahlanayn xaalada ka jirta Khartuum. Fariimo loo diray ayaa loogu baaqay inay feejignaadaan waxyeelada kasoo gaari karta rabshadaha dib u bilowday. Milatariga ku hardamaya in midba midka kale gacan sareeya ayaa loogu baaqay in ay dhaqangeliyaan xabad joojin kale oo fursad u noqon karta dadka ku xayiran gudaha Khartuum iyo in la bilaabo wadahadal loogu dhexdhexaadinayo. Ciidanka RSF ayaa sheegay in RSF ay qaateen xabad joojinta si loo hubiyo marin ammaan ah oo ay isticmaalaan dadka rayidka ah iyo in la daadgureeyo dadka dhaawaca ah. Colaada u dhaxaysa kooxaha hubeysan ee ku loolamaya dalka Suudaan ayaa bilaabmay 4 maalmood ka hor, waxaana ku dhintay ugu yaraan 185 qof guud ahaan dalka. Hemati ayaa sheegay inay qorsheysan yihiin wadahadalo dheeraad ah. Anfac Aadan Cabdi, Raxan Reeb, Muqdisho.